Nouvelle génération inaan badbaadiyo way iga go'antay. In aan Ciise iyo Cafar isku keeno way iga go'antay. Cudurradaas iyo cudurro badan baan maaragtay aan ogahay oo aan garanayna oon gacanta ku haynaa. Waa midoo nasiib darro Soomaali way naga aamustay oo qurunkaa bay raacday. Heritage, ururka la yidhaaha ee samafalka lagu sheegayo hidiya dhaqanka iyo diinta, Heritage uu Ismaaciil gacanta ku abuuray, qurunka iyo gudaafadda way la socdaan, way garanayaan. Lacagtay qaataan sanad walba, lacagaha bay qaataan, waxaabay ku nool yihiin, gudaafaddaa bay qariyaan. Waa ninka arkay maaragtay inta rag maaragtay ku jira social mediaga. Mar haddaad aragtid nin social media ku jira oo Ismaaciil faaninaya oo Jabuuti faaninaya, waxaad ogaatiin waa dhuuni qaate la iibsaday oo lacagta Ismaaciil u cunayo. Qurunkaabay ku nool yihiin. Oo ragga ugu horreeya la wada garanayo uu ka mid yahay maaragtay Shulay iyo maaragtay Culay, waxaa la ma garanaya ninkaas maaragtay yarkaana cas. Qurunkaabay ku wada jiraan oo marka la doonaya loo yeedhaa aba marka la doonaya hadal oo sheeg oo tuur oo daafac. Marka Soomaali wayna og tahay. Soomaali waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku cadaabayo, Ilaahay wuxuu Soomaali ku cadaabayo, waxay og yihiin qurunkay og yihiin, dhibta iyo dhibaatada og yihiin yay qariyaan. Runta kama hadlaan, daacadnimada ma sheegaan, qofka nadiifta maaragtay ma kiciyaan, way dilaan. Ilaahayna wuu ka goynaya. Waa 33 sannadood waxay Soomaaliya ay rogmanayso, ay gubanayso, oy Jabuutina qaybta libaaxee ugu horreysa ay ku jirtaa. 33 sannadood iyo Jabuuti safkooda ku jirtaa inay Soomaaliya baabi'iso oo ay qandaraaska ku qaatay Ismaaciil. Shalay tolo ninkii malqaayay Xasan Sheekh Gurgurte markuu Jabuuti bilada dahabka Ismaaciil u gelinayay iyo baarlamaanka markuu ka hadlay ulaa baarlamaanka Jabuuti waa ummad nadiifa, waa ummad si jecel, cadaaladda ka jirta Jabuuti weligay maan arag. Waa madaxweynaha Soomaaliya ku hadlaya saas. Anigu madaxweynaha Soomaaliya markaan doonayo talo, markaan doonayo qof aan maaragtay aan ku soo ordo, Ismaaciil baan u soo ordaa aabaheen. Waa Xasan Gurgurtaa ku hadlaya baarlamaanka Jabuuti. Maxaa waaray Soomaali marka? Xasan Gurgurta Ismaaciil siduu ugu sheegay maanta hala yidhahdo maaragtay Xasan Gurgurta iyo Ismaaciil baas hayo, Gurgurta maaragtay Masar iyo maaragtay Isaasa Foorka Eritrea iyo uu la galo, Ismaaciil buu diido, ways hayaano ruuxaas waxba nagama gelin. Laakiin Xasan Gurgurte waa ninka arkaya Ismaaciil talooyin ka qaatay, waa ninka arkaya gabadhiisi Sihani mooya waxaa la yidhaha, waa taa maaragtay madaxtooyada maar gacanta ku haystay, wasiirada farta ugu yeedhaysa. Waa ka isaga maaragtay reerkii oo dhan, carruurtiisii, familigiisi oo dhan uu madaxtooyada keenay. Anaato dariiqii Ismaaciil Cudurgeele uu kula taliyey yuu maaragtay u wataa. Marka Soomaali horta waxa weeyaan haddayna ka bixin qurunkaa iyo beentaas, haddayna ka bixin Soomaali magacaas waad arki doontiin. Waa nii sheegay, haddayna ka bixin Soomaali been abuurka iyo qurunka iyo fusuqa iyo beentaas iyo dhiiggaas ay suurtagal maaha, suurtagal maaha. Mid kalaan u sheegayaa reerkay ka dhalatay, Ilaahay u naxariistee, Saado Cali. Saado Cali waxaa dilay oo ka dambeeya ninkaa Ismaaciil Cudur Geelele. Shabaab baa dilay. Hore baa loo yiri maaragtay wixii xun oo dhan ba xaawaalay, sheekada ka bax, wixii xun oo dhan ba xaawaalay. Intaa boqolaalkaa qof ee la dilaayo Shabaab baa loo sheegaa. Maya, Shabaab maaha. Saado Cali nabad sugidda Jabuutiya ka dambaysa, Ismaaciil baana qandaraaskaa dhiibay, sababtoo ah heesooyin bay soo waday oo Ismaaciil ku baabi'inayso. Sida loo jeclay, sida loo dhegeysanaya waad wadagelaysa. Ilaah u naxariistay. Taas oo dhaafa. Nin kalaa jira oo isaguna abtigay oo Ciisa, Ilaah u naxariistay, oo xildhibaanha oo Ismaaciil Cudurgeelle Jabuuti ugu yimid oo yidhi warniyow nadaa faraha nagala bax. Isagana waa la dilay isagoo gurigiisii guriguu dhisanayay isagoo dhex joogo oo mishaarkiisa, ninkaas mishaarkiisa dadka masaakiinta ee xaafadda la jooga yuu u qaybin jiray oo wax siin jiray maalin walba. Waa la jeclaa.
Ciisuu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Ismaaciil buu ka soo horjeestay, uu yiri maaragtay, niyow farahay ka qaad iyo anaa meesha ku dhigay oo haddaad marka amarkayga ku socon weyday waa arki doontaa. Isagaana dilay. Laakiin maxaa la yidhi? Shabaab baa dishay. Waa been, waa been. Qaraxyaashii ka dhacayay Muqdisho dhinac walba, sooba noqotay, kani kale noqotay, wax walba ee Al-Shabaabka la soo gelinayay yaa ka dambeeyey? Ninka jooga Laascaanood, Generaal Xijaar, yaa ku xidhnaa. Sababtoo ah ragga maaragtay meelaha laga soo galayo Muqdisho, ninka keliya amarka siinaya, qofka dhigaya, wuxuu ahaa jananka marka booliiska. Marka ragga uu doonayo ee baabuurada uu soo sii deynayo yuu meesha dhigayay, saabay ku soo galayaan Xamar, ay ku qarxinayaan, ku baabi'inayaan. Xasan Sheekhna wuu ogyahay, Ismaaciil Cudurgelina wuu ogyahay. Hore baa noogu sheego nin maaragtay Shabaab waxay wadi iyo lacagteeda iyo waxay business wadi iyo waxay samaysaba Jabuuti baa maaragtay yaa laga handargareeya. Marka walaalayaal Soomaaliya, bal dib iskugu noqda. Waana mid hore baa niigu sheegay, 100 jeer baan ila hadlay. Soomaaliya meesha loo wado wax kale maaha in shan gobol, lix gobol, toddoba gobol laga dhigo oo la kala saar saaro oo magaca Soomaaliya aan dib loo maqal, aan dib loo maqal yaa la doonaya. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso 100 jeer, 1000 jeer bay heshiin lahaayeen hadday dad daacada oo nadiifa oo Soomaali runka daacada hadday tahay way iman lahayd. Laakiin aw qurunba qurun buu dhalaa. Qolo walba waxa weeyaan diin iyo miladeedu waxay noqotay Soomaaliya marka la xakumayo taa Jabuuti oo kale. Maxaad lacag ka samayn kartaa 4ta sannadood aba 8 sano aba 10ka sannadood sii joogaysa? Lacag maxaad ka samayn kartaa? Qurunkaabaa jirta, waana ta Jabuuti ka taagan. Wuuna ku faanaa isaga, wuxuu lahaa: "Warda anigu meesha maxaan joogaa? 47 sannadood baan joogaa. Sideeda ma doonaysaa nusqarn inaad joogtid? Dee saas samee, saas samee, saas samee, saa baan sameeyaa. Ha raggii kula shaqayn lahayna waan kuu diyaarinayaa." Waa talooyinka ay qaadanayaan qaarkood madaxa Soomaaliyeed, waana tay Soomaali ku baaba'day, waana ta Soomaali ay ku baaba'day. Marka Soomaaliyeed, walaalayaal, bal dib iskugu noqda, madaxdiina dib u eega. Inta Jabuuti lacag ku haysata, baananka Jabuuti yaallaan, tirsada. Xasan Sheekh waad ogtiin qaadka qurunka daroogada soo galaysa ee Muqdisho soo galaysa from Kenya iyo Jabuuti, from Kenya, Ethiopia, Xasan Sheekh baa number one. Waad ogtiin, waa wax xaaraana oo ummadda dilaya oo ummadda baabi'inaya, caafimaadka dhalinyaro iyo wiil iyo gabadhba baabi'inaya, aabbihii hooyaba yuu aabba ka yahu qandaraas ku qaatay from Kenya. Taa kale Itoobiyana mid kalaa ku qaatay. Annakuna Jabuutina saasoo kalean ku baaba'nay oo qaadka Jabuuti 8da subaxnimaa la keenaa. Marka reer Jabuutiyo, Soomaaliya, dhib baana haysata, laakiin bal runtaan isku sheegno, aan soo noqonno, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Suurtagal maaha inaan saas ku noolaano oon beenta iyo qurunkaas aan ku noolaano, suurtagal maaha. Baaqayga gulaalow haddaad malqaysid, gulaalow haddaad malqaysid, soo noqo intaanan ka bixin. Reer Jabuutiyow, xaaladda Jabuuti halkay maraysa waa ninka arkaya isbeddelka ay wadaan reerkan Ismaaciil Cudurgeeli iyo Khadra, waa ninka arkaya. Waanaad garanaysin waxay wadaan. Haybada sheekadeedu way qaraxday. Geelle Cumar Geelle, Geelle Idriis Cumar Geelle sheekadiisu way qaraxday. Mid kaloo reerka ah la keenayo way qaraxday. Waa laysi sugaya. Haddaan anagu nahay, haddaan Canfar nahay, waa noo diyaar. Canfar waa diyaar. Hadday Ciise tahay, Ciisena waa diyaar. Hadday reerkaa Mamaasan hadday tahayna waa diyaar.
Balan dhegaysano ninka abtiga Gulaal. Ha weydiidaya, maxaa jira abti Gulaalow? Bal ku soo celi, bal ku soo celi, bal maaragtay in wii soo tuuray ya aba meeshaad joogto bal yar bedel. Marka waa midoo Xasan Saciid Khayre wii malqayaa, ninka abtigaya ee saaxiibkayga hor ahaan jiray. Halkan baan ka salaamaya Xasan Saciid Khayrow. Aniga kuu sheegay, ku yiri maaragtay, warniyow, dalka waad badbaadin kartaa, dalka waad badbaadin kartaa inta awlgaas iyo kabriidku intuuna qarxin. Xasan Saciid Khayrow, dalka waad badbaadin kartaa. Waa midoo Ismaaciil iyo Khadrana gacantaad ku qaban kartaa, gacan bira. Wixii kale iyo ragga kale qaban kartidna aday kuu taallaa. Maxaan sidaa kaaga leeyahay? Waxaan kaaga leeyahay saas, Xasan Saciid Khayrow, waxa weeyaan 800,000 oo qof oo reer Jabuutiya iyo naftaada waxaad geysatay, waxaad samaysay, marka lasbarbar dhigo miisaankaas aduu ku raacaya, adigu ku raacaya, adigii waxaad dhashay iyo waxaad maarka aad daafacaysidba aduu ku raacaya. Adiguna waad qaban kartaa 6 bilood, sanad, intaan wax kala safaynayno dalka gacantaad ku qaban kartaa, waadna wareejin kartaa. Waan ku ogahay, waadna wala garanaysaa wixii wadaniya, wixii nadiifa, wixii doonaya inaan dowlad iyo ummad nadiifa inaan dhisnaan doonayna, waad nala qaban kartaa. Sababtoo adiga laftigaagu waxa weeyaan wax badan baa maaragtay hor yaalloon arkaya, wax badan baad ogtahay ood la socotaa, hadday Faransiis tahay, hadday Khadro tahay, hadday Ismaaciil tahay, wax badan baad og tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay saaxiibadaa kaasho, saaxiibada ragga adiga maaragtay aan kaa soo horjeedin waa Maraykan. Maraykan la hadal, Maraykan la fadhiiso, Maraykan ka qaado green line intay goorgoor tahay. Maraykan hadduu green line ku siiyo, Faransiisku iska aamusi, shibtuu gali. Adiga waa ninka keliyaate ee dalka badbaadin kara 6da bilood, sanadka keliyaate haynaysa. Waan ku ogay madaxweynuhu ma baahnid oo de waxa weeyaan xukun iyo lacagba wax walba waad haysataa, waana aragtay. Laakiin waxa weeyaan bal inta kale iyo carruurtaad dhashay iyo carruurtay dhaleen sidaan ku badbaadin lahayn falmaheeda qabano. Xasan Saciid Khayrow, falmaheedan qabano, 800,000 bal ila badbaadi. Mar baan kuu sheegay, labaan kuu sheegay, waan kuugu celinayaa. Anigu waan ku ogahay, waan ku garanaya qalbigaaga iyo dabacaaga waan garanaya. Nin saa u shaqeeyaa tahay oo amarka qaata oo weligaaba amarka ku shaqeynaya, Ismaaciil ku shaqaysanaya, ay Khadra ku shaqaysanaysa. Waad og tahay maaragtay Ismaaciil raboorka loo geenayo Khadraa kaa qaada, Khadraa eegta, waxay doonaysa Ismaaciil u gudbisaa. Waan isla ognahay, waan wada garanaynaa. Waad ogtoo maaragtay Caligeelle, ninka in adeerkay ahaa ee jabhadda aan ku wada jirnay furuudka, Ismaaciil baana khaarijiyey, Khadrana ka dambaysay. Caligeelle wuu bukaayo yaa sumeeyey Caligeelle. Caligeelle wuxuu ahaa maaragtay nin hadal adag oo hadal cadcad, sida maaragtay Ugure Kiflan wasaas. Laakiin Ugure Kiflan wuu is ilaaliyaa, hadduu qaad cunayo, hadduu cunto cunayo, waxa uu imanaya aad buu isku ilaaliyaa. Laakiin Caligeelle waxaa dilay Khadra iyo Ismaaciil baa dilay, sababtoo nin ay ka cabsanayeen bu ahaa. Ninka arkayna markii uu qabriga geenayo, uu qaadayana siduu u ooyay, waa cajiib weeyaan. Ismaaciil waa cajiib, intuu ku dilo iyo aaskaagana imanaya hadduu.